Itoobiyana waxay hore idinku sheegtay inay xoog iyo xeelad midkay doontaba ku qaadan karto. Hadday adi maskaxdu ku taagan tahay oo heshiiskaagu au damicii Etoobiya aad u fududaynayso, marnaa ma aqbalayno.
Xildhibaan, ugu dambeyn adoo raalli ah. Xildhibaan, ugu dambeyn adoo raalli ah, madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu hanaan sharciga u maray.
Marnaba ma aqbalayno baddayada in Etoobiya laga iibiyo ama laga kireeyo. Ninka islaantaada doonaya inantaada looguma daraa layidhi. Waxaaba xaaraana Etoobiya maanta ma ay dhalin, intii jirtayba waxay ku taamaysay dhul Soomaaliyeed inay qaadato. Run ahaantii heshiiskaa badda lagu bixiyey waa waxba kama jiraan. Cid alla cid badda Somaliland fasixi kartaa waa hanti ummadda Somaliland ay leedahay, khaasatan haddaan ree Awdal nahayna marnaba ma aqbalayno baddayada in Etoobiya laga iibiyo ama laga kireeyo. Ninka islaantaada doonaya inantaada looguma daraa layidhi. Waxaaba xaaraana Etoobiya maanta ma ay dhalin, intii jirtayba waxay ku taamaysay dhul Soomaaliyeed inay qaadato. Cidda u fududaysay baaba dembiile aanan u qabaa. Cidda u fududaysay hantida ummadda Somaliland ay leedahay, ninka doonaya inuu qaato in laga kireeyo iyo inuu qaato kiro, meesha wax la yidhahdaa ma jirto. Been iyaana ummadda loo sheegay, ictiraaf baan ku bedelanay. Waxaad arkayseen la taliyihii ra'iisul wasaaraha Etoobiya inuu inii caddeeyey ummadda Somaliland. Waxaan u sheegaynaa inuu u caddeeyey inay markay dhulka hantiyaan, ay degaan, ay la wareegaan, ay ictiraafka u baadhbaadhi doonaan Somaliland. War maskaxdiinna ayaan lagu ciyaari maleen ummadda Somaliland maskaxdiinna. Waxana maaha wax gala iib iyo kiro midna maaha. Somaliland waxay qaaday waddadii burburka. Markaynu run ku hadlayno, mas-uuliyadda cidda maanta u haysaa waa ciddaa baddii Somaliland ay lahayd u gacan gelinaysa ciddii doonaysay damaca lahayd. Markay sidaas tahay, haddaan ree Awdal nahay, ma nihin dad la dhayalsan karo. Dadkii Xabashida hilibka caydhiinkaa ku kalifay baa hayd inay bartaan cunaan gaajada. Axmed Gurey baa ka soo jeeda. Dad taariikhdooda iyo hantidooda la tirtiri kara ma nihin. Waa meeshii ay ka soo gashay Saylac iyo Lughaya diinta Islaamku Afrika. Markaynu run ku wada hadlayna, wax maanta taariikhdeedu timiday maaha. Ilaa wakhtigaa ilaa maanta damac baa Etoobiya kaga jira. Anigu waxaan qabaa markaa cidda u fududaysay ee doonaysa inay Etoobiya ku wareejiso ayaa dembiilo qarana, khaayin waddana ah. Markaynu run ku wada hadlayno, marna ma aqbalayno intuu qof naga nool yahay in baddaa laga kireeyo. Ciddii damaca ee doonaysa ee qaadanaysa ee xoogga ku qaadanaysa in laga kireeyo marnaba ma aqbalayno, lagana iibiyo. Caalamkaa kale in damac kaga jiran waa laga kirayn karaa, waa maal gashan karaan, laakiin ninka hantidaada doonaya ee xoog baan ku qaadanayaa weliba kale kuu caddeeyey inaad tidhaa heshiis baan la soo galo, ictiraaf baan ku beddeshay, oo ummaddanna been loo sheego. War dadkan Somalilandna ku noolna waxaa leeyahay been ayaa laynaga iibinay. Ra'iisul wasaaraha, la taliyaha qaranka amniga ee Etoobiya waa kiidiin caddeeyey. Dee malaha dadka beesha dhexe ku noolna wax weynba ka siiyoo marka ictiraaf la yidhaahdo, war ictiraaf dhul laguma beddeshadee. Waxa caalamka wax la kala beddeshaa Etoobiya wakhtigii reserve area imika Soomaaliya markii lalahaa 100 mitir baan ku siinaynaayo dhulka soo wareeji, waxay diiday inay soo wareejiso. Markaas anna laynagu sheekaynayna waxaan ku bedelanay ictiraaf. Waxba ma aqoonsan karta dee. Shan waddan unba caalamkan waxna aqoonsada, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysana ka saxiixi kara, oo shanta veto power kale waxay wataan. Nin isaguba aan ku dhaamin baan ictiraaf ka soo siistay War ma aqbalayno haddaan ree Awdal lahay haddii qof naga hadhayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, Awdal waa Somaliland. Dadka Somalilandna way soo dhoweeyeen heshiiska ay xukuumadda Somaliland la soo gashay dalka Etoobiya. Awdalna waa Somaliland, maxaad ku diidan tahay? Awdal ma meel gooniya ku taallaa?
Heshiiskaasi maba jiro. Waxa kuu caddeeyaan ku yidhi la taliyaha amniga qaranka. Miyaydaan dhegeysano saxaafad? Miyaydaan ahayn? Miyaydaan haynin inuu yidhi marka dhulka nala gacanta naloo soo geliyo een la wareegno ayaan ixtiraafka inii baadhbaadhi doonaa? Ma heshiis baa waxaas?
Mudaharaad baa Awdal ka socda, arrintaa miyaa taageersantahay adigu?
Xaq bay u leeyihiin inay hantidooda iyo baddooda iyo dhulkooga difaacdaan.
Haddii xildhibaan waxa weeye ay xukuumaddu kaga dhabayso arrintan, maxaad samaynaysaa?
Markaa dalka dowlad baa ka talisa. Maxay tahay sababtaad uga soo horjeedaa heshiiska dowladda gasho?
Dowladdu Heshiis baadila ma soo gali karto.
Dowladdu mana xaq lahayn.
Heshiis baadila oo hantida ummadda lagu wareejinayo oo ummadda aan lagala tashan oo weliba ummaddani ciddii u cadowga ahayd hanti.
Xildhibaan, ugu dambeyn, xildhibaan, ugu dambeyn.
Soo madaxweynaha laguma sareeyo.
10 jeer ha igu celini. Heshiiskaasi ma jiraan kudho. La taliyaha amniga qaranka ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa caddeeyey. Itoobiyana waxay hore idinku sheegtay inay xoog iyo xeelad midka doontaba ku qaadan karto. Haddii adi maskaxdu ku taagan tahay oo heshiiskaagu au damicii Itoobiya aad u fududaynayso, marnaa ma aqbalin.
Xildhibaan, ugu dambeyn, adoo raalli ah. Xildhibaan, ugu dambeyn, adoo raalli ah, madaxweynuhu
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.